Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay munaasabadda kulan howleedka diyaarinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee uu soo qabanqaabiyey Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland. Qorshe diyaarinta howleedka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa muddada uu socdo waxaa lagu darsi doonaa qorshaha uu Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanku ku shaqayn doono sanadka 2020. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay xubno ka tirsan Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga. Waxaanay ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay kulankani ay soo qabanqaabisay Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland ee lagu darsayo qorshayaasha ay ku shaqayn doonaan sanadka cusub ee 2020.
Waxaa farxad weyn iyo noo ah ama dhammaanteen ba inoo ah inaynu halkan ku kulanno innagoo qorsheynayna waxqabadkeennii mataqaanaa aynu damacsannahay sanadka soo socda ama sanadkan aynu ku jirraba 2020-ka.
Doonayna waajibaadkii aynu u xil saarnayn ee laynaga sugayey si aynu markaa isula eegno ayaynu halkan isugu nimid. Waxaynu joogi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim 2 cisho oo aan rawaxaad lahayn, saacadayn baxayna lahayn. Labada cisho waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno qorshihii sanadkan ay labada bishiisii labaad aynu ku jirno, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ku shaqayn lahayn. Qorshahaasi waxaynu doonaynaa inuu ku fadhiisto tiirarka qaranka muhimka u ah, qorshaha labaad ee qaranka, himilada madaxweynaha, waajibaadka commissionku uu asaasan yahay iyo muxuu hayey guud ahaan waxa laynaga filaya ee baahida aynu qaranka mas-uulka uga nahay. Runtii waxaynu u baahan nahay aynu doonaynaa inaynu labada cisho maskaxda tuujinno, inaynaan u kala kicin, inaynu dood iyo falanqayn aynu ku qaabilno, inagoo markaa deedna marka aakhirka aynu doonayno maxsuulka soo baxa inuu noqdo mid qarankana wax u tara, bulshada wax u tara, waajibaadkii commissionku lahaana xambaara, oo uu noqdo commissionku commission shaqadiisii haya, waajibaadkiisii haya, oo gudanaya xilkii iyo waajibaadkii laga sugayey. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada cisho waxaynu doonaynaa inaynu aada maskaxda u tuujino muhiimadda uu qorshuhu leeyahay. Waxaweyaan qof iyo qaran iyo qoys cidna ma dhaqaaqdo qorshe la-aan. Waxa weeyaan bulshadu waxay ku kala horumartaa waa intuu qorshe leeyihiin, intay meela higsanayaan leeyihiin. Marka inaynu inaguna inoo caddaato waxaynu qabanayno, sidaynu u qabanayno iyo saacaddaynu fulinayno iyo ciddaynu ka fulinaynaba.
Ugu dambeynna waxaa kulankani furay oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, kana hadlay ahmiyadda iyo muhiimadda uu kulankani u leeyahay ka qaybgalayaasha ka soo qaybgalay iyo sidoo kale shaqaalaha guud ee munaasabadani qaybta ka ahaa.
Maantay taariikhdu tahay 17-ka, waxaan ku furi doonaa bisha labaad ee sanadka 2020-ka qorshe howleedkii inoo socon aynu ku dhaqmi lahayn komishinka maamul wanaag ahaan 2020-ka. Runtii komishinka maamul wanaaggu waa meesha guud ee marka qaranka laga hadlayo iyadoo xil saaran toosinta iyo tayeynta hay-adaha maamul wanaagooda si guud marka laga hadlayo. Marka haddii commissionku uu noqdo halka laga dheehan karo maamul wanaagga qaranka, dhammaan hay-adaha dowladda ee qaranka kala duwanna runtii iyagana waxay u tahay kudayashay ugu mudan tahay. Waxaa jira runtii waxaan rabnaa commissionka marka lasoo galo, kaninka laga soo galo, in laga dheehdo magacuu taagan yahay oo ah maamul wanaag, si hay-adaha dowladda qarankana si guud ay ugu daydaan. Marka runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan hal sano oo week balaana oo ah qorshe howleedkii commissionka ee 2020-ka inaynu halkan maanta ku furro. Labadaa cisho aynu muxuu ahayey shirku inoo socon doono amba kulanhaneedku inoo socon doonana inay kasoo baxaan wax wanaagsan oo fruitful oo midho dhala oo anfaca dhammaan commissionka iyo hay-adaha dowladda ee dhan. Runtii waxaan rajeynaya labada cisho inay noqoto laba cisho oo inooga duwan shaqooyinkeena hore o dhan, laba cisho aynu maskaxda tuujino, brainstorming badan sameyno. Markaa aynu labada cisho soo saarno ajendayaashii aynu ku shaqayn lahayn laga bilaabo markuu shirku dhammaado ilaa 31-ka bisha December ee 2020-ka, qof kasta ay assigned u tahay shaqadii uu qaban lahaa ay u caddahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan runtii inaynu furno shirku inuu noo furan yahay.
Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.